بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa duruusteenii Ramadaaniga ahayd, waana darsigeennii 10aad. Maalmahan u dambeynay waxaan kusoo guda jirnay u dambeeyey waxyaabaha ugu kaalmeynaya addoonka inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiisa uu laasimo, Ilaahayna xiriir aada u dhow uu la yeesho, cibaadada uu sameynayana marka ay uu ku macaansado, ajar aada u fara badanna markaa uu cibaadadiisa asbaabta markaa inuu ka helo ugu kaalmeynaysa ayaanu kusoo jirnay. Laba sabab baanu soo qaadanay. Sababka saddexaad waxaa weeyaan waa inuu ogaado addoonka alcilmu bibarakaati adaacaat, inuu markaa uu ogyahay oo markaa iyada u ogaada daacooyinka barakaadka iyo khayraadka laga helayo daacada cibaadada la sameynaya. Maa hiya alkhayraat wamaa hiya althamaraat alatii yajtanii biha aw yajnii biha saaxibuha? Waa maxay miraha iyo faa-iidooyinka uu ka guranayo markaa qofkii sameynaya cibaadada? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain tutiicuuhu tahtaduu. War haddii aada Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecdaan oo Ilaahay warkiisa aada yeeshaan, Nebiga sala allahu calayhi wasalamna warkiisa aada yeeshaan, haddaba waad hanuuneysaan. Tahtaduu, yacni midhaha laga goosanayo taacatu llahi wa taacatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, maa hiya althimaar laga goosanayo? Waxay noqotay alhidaayatu min Allahi subxaanahu watacaala, alhidaaya, inuu addoonka hidaaye iyo hanuun u helo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ley: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Yacni haddii ay samayn lahaayeen waxyaabaha lagu waaninayo oo lagu waaninayo oo loogu maxaadaraynayo oo markaa iyada lagu tawjiihinayo, haddii ay yeeli lahaayeen, arrinka asaga khayr buu u noqon lahaa buu leeyahay, iyo mid markaa sugnaashaha ay diinta ku sugnaadaan kan ugu daran, ashadda tathbiita. Yani halkaas waxaad ka ogaanaysaa haddii aad markaa awaamirta rasuulka Ilaahay, awaamirta Ilaahay ama awaamirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka ayada aada la timaado, waxaad markaa ayada halkaa ka goosanaysaa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr badan inuu ku siiyo iyo sugnaasho aad ku sugnaato. Markaa athabaatu fi ddiin baad ka helaysaa. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima. Waxaa kalood ka helaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar aada u weyn in lagaa siiyo. Sidoo kale waxaad ka helaysaa walahadaynaahum siraatan mustaqiima, iyo marka ayada in lagugu toosiya Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadiisii mustaqiimka ahayd. Sahlan ma ahan weeyaan. Yacni alcilmu bibarakaati adaacaat, addoonka inuu ogaada daacaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala barakaadka iyo khayraadka iyo wanaagyaasha laga helaya wax sahlan ma ah. Hadda waxaanu haynaa alhidaaya, alkhayr alkathiir, althabaat fi ddiin, alajr alcadiim, alhidaayatu ilaa siraatin mustaqiim. Waxyaabahaas oo dhan baan haynaa. Waa waxay dhantay daacada Rabbi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha kale oo laga faa'iidaya kasii badan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: man araada asacaadata alabadiya falyalzam catabata alcubuudiya. Allahu akbar. Qofkii doonaya buu leeyahay asacaada alabadiya, inuu ku noolaado markaa sacaado awaareyso, ha laazimo buu leeyahay catabadda iyo xayndaabka markaa ayada ah cabuudiyada. Alcataba waxaa la yidhaahaa waa meesha guriga markii lasoo gelayo laga soo korayo, laga soo fuulayo weyaan. Catabada halka ah laazimo buu leeyahay imaam Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Imaam Ibnul Qayim raximah llahu tacaala: altaacatu hiya alxisnu alxasiin alladii man dakhalahu kana min alaaminiin. Daacada waxaa weeyaan waa dhufayska aadka u adag oo qofkii markaa ayada gala ka mid noqon uu ka mid noqonaya kuwa markaa amniga helay. Yacni alamnu fi dunya waalaakhira min alaaminiin buu noqon. Yacni waxaas waxay ku tusinaysaa ahamiyada ay leedahay alcilmu bibarakaati adaacaat, addoonka inuu ogaado. Yacni dhowr qodob baanu sheegi doonaa marka iyada athimaar iyo waxyaabaha markaa barakaatu daacaadka. Fahadihi bacdu alqutuuf walthamaraat min barakaati adaacaat, yacni thamaraadka iyo barakooyinka laga helayo daacada Rabbi subxaanahu watacaala. Dhowr qodob ama qodobo ka mid baa isdul taagi doonaa. Qofka koowaad, almutiicu lilahi yuxsharu fi ljannati maca ashrafi alkhalq.
Qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala ateeca waxaa lala soo xashrinayaa maalinta qiyaama ashrafu lkhalqi, khalqigan kii ugu sharaf badnaa waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waajmaluhum baa lala soo kulminaya. Waajmalu minka lam tara qatu caynii, waajmalu minka lam talid innisaau, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Qofkii la yiri baa lala soo kulminayaa weeyaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyay: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca wuxuu macooda ahaanayaa maalinta qiyaama kuwuu Ilaahay u nimceeyey oo nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ayuu macooda ahaanayaa. Kuwa ayaga kuwa lala saaxiibana ayaga u wanaagsan weeyaan. Yacni almutiicuuna tastakfiru lahum almalaa'ika, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ateeca oo daacadiisa markaa ayada ku xayndaaban oo daacadiisa yacni ku jilba jabsan, kuwa ayaga ah waxaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya malaa'igta. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, yacni malaa'igta waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan kuwa iimaanka laga helay, Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiisa laasimayo. Almutiicuuna lahum mudaacafatu alujuuri wa buluuqu almanaasili alcaaliyaati fi acaali aljannaat. Kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ateeca waxay leeyihiin markaa yacni ajiryaashooda ayaa loo labalaabayaa, manaasil aada u sarsareeyo ayay jannadana ka degayaan weeyaan. Manaasil caaliyaat ayay fii acaali aljannaat ka degayaan weeyaan. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahayna ciduu doono ayuu markaa ajarka u labalaabaa weeyaan. Almutiicu muxaarimu lishaytaani wa acwaanihi addaaciina ila alkufri walfusuuqi waalcisyaani, yatruduhum biiqbaalihi calaa rabbih. Qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala mutiica ah, shaydaanka iyo ciidamadiisa oo dadka ugu yeeraya kufriga iyo fisqiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala cisyaankiisa ayuu markaa la dagaalamayaa, wuxuuna ku baacinaya oo ku burinayaa weeyaan oo uu ku ceyrinayaa qaabilitaanka iyo daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la yimaado. Waayo shaydaanka daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo aliqbaalu cala Allahi subxaanahu wa tacaala way gubaysaa weeyaan. Lambar 5, almutiicuuna tatanazalu calayhim alraxmatu walsakiinatu wataxufuhum almalaa'ikatu wayadkuruhum Allahu fi man cindah. Yacni kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ateecaya waxaa kusoo degaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo xasiloonidiisa. Waxaa haraynaysa marka ayada ah malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa agtiisa ku xusaya weeyaan. Maxaa ka weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku xuso? Maxaa ka weyn malaa'igta, malaa'ikatu raxma inay ku harayso, inaad sakiine iyo xasilooni iyo naxariis inay kugu soo degto? Wax ka weyn ma jirto weeyaan. Waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la ateeco. Sidoo kale fi الطaacaati diyaau lwajhi wa nuuru lqalbi wa sicatu alrisqi wa maxabatu alkhalqi wa quwatu albadani, kama qaala dalika Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Yacni daacaadka waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid ah qofka wejigiisa inuu iftiin uu ka hela, nuurulqalbi baa lagu helaya qofka qalbigiisa inuu u nuura, sicatu risqi inuu Ilaahay irsaaqada kuu waasiciyo, wa maxabatu lkhalqi khalqiga inay ku jeclaadaan, wa quwatu lbadani iyo awood marka aada u weyn ayaad jirkaada ka helaysaa, siduu Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu uu leeyahay weeyaan. Imaam Ibnulqayimna fii khayri mowdicin kitaabihi Rawdati almuxibiin wa Madaarij asaalikiin ayuu markaa iyada uu kusoo raraa, wuxuuna u tiiriyaa labada khabarka Ibnu Cabaas wa Anas bnu Malik radia allahu canhuma. Alطaacatu alwaaxida yagnamu alcabdu bisababiha طaacaat kathiira. Haye, yacni halka daacada oo addoonka uu sameeya wuxuu markaa iyada ku qaniimaysanayaa sababteeda iyada daacaad aada u fara badan buu ku kasbanayaa, lianna alcibaadata alwaaxida tadullu calaa mathiilaatiha. Waayo cibaado wanaagsan iyo daaco markaad samayso waxay ku tusinaysaa daacooyinka kaleo ayada lamid ahaa. Famathalan, tusaale ahaan, kamaa yajni man dahaba ila almasjidi liadaa'i fariidatin waaxida. Yacni qofka asaga oo masaajidka hal mar aada oo adaa'i alfariida muxuu soo gudanayaa? Yani intaad sii soconaysa ajir baa lagu qorayaa. Masjidka markaad gelayso, intaad masjidka ku dhex sugan tahay, malaa'ig baa kuu ducaynaysa. Kam min markaa cibaadooyin iyo daacaad fara badan oo markaa iyada kala kulmaysa.
Wa min barakaati ataacaati waxaa ka mid ah addikru alxasani bayna annaas, dadka dhexdooda magac wanaagsan baad ku yeelanaysaa. Fa ina almutiica lirabbihi maxbuubun cinda Allahi waalmalaa'ikati waannaas. Qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala ateeca oo Ilaahay daacadiisa badiyo, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa mid laga jecel yahay buu noqon, malaa'igta agteeda mid laga jecel yahay buu noqon, dadka agtiisa mid laga jecel yahay buu noqonayaa weeyaan. Fi taacaati Rabbi subxaanahu wa tacaala taacadiisa tadhiiru lqalbi wasalaamatu min algishi waalaxqaadi waalxasad. Yacnii qalbiga daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbigaaga waxay ka tahiraysaa, ayay tahiraysaa weeyaan. Qalbigaaga bay ka ilaalinaysaa qishka, inaad wax khiyaano la timaado, inaad qof xiqdi ugu qaado, inaad qof xasad u gelisa bay ka ilaalinaysaa. Lianna man xaqaqa alcibaadata tacallaqa qalbuhu billaah. Qofka cibaadada si dhaba ula yimaado, qalbigiisa ayaa wuxuu ku xiray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wartafacat canhu alhumuumu alwadiica, yacni waxaana ka kor noqonaysa hamiyada iyo murugyada iyo waxyaabaha qalbigiisa kusoo dhacayo aadka u liita. Walinshiqaali binnaasi wa munaaqashatihim munaafasatihim, iyo markaa dadka inuu ayaga ku mashquulo iyo inuu la tartamo, waxyaabahaasoo dhan baa ka kacaysa weeyaan. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala xiriirkiisi iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisiibaaba qalbigiisa ku weyn weeyaan. Allahu akbar. Wa min barakaati ataacaati waxaa ka mid ah ana man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Waayo qofkii hal wanaag tusiya ama khayr dadka sii gaarsiiya oo tusiya, isagana markaa wuxuu yeelanayaa mithlu ajri faacilihi, khayrka uu dadka tusiyey, yacnii qofkii sameeyey ajarkiisiyo kale baa la siinayaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana almutiica yanaalu biniyatihi asaadiqa ajra niyati man camila walow lam yacmal. Yacni qofka mutiica ah niyadiisa runta ah oo niyadiisa wanaagsan wuxuu ku gaarayaa qofkii markaa asaga ajru niyati man camila, yacni shayga asaga u niyeystay qofkii sameeyey ajarkiisoo kale ayuu yeelanayaa walow uusanba samaynin. Yacni niyada wanaagsan baa markaa gaarsiisa halkaa. Wa minhaa waxaa ka mid ana taacaat tuhadibu alkhuluqa almutiic, waxay saafigaraynaysaa oy hagaajinaysaa weeyaan qofka cibaadada la imaanaya akhlaaqdiisi. Wa tasquluhu bitawaaduc, waxay markaa ayada ku sifaynaysaa tawaaduc iyo xilmi, dulqaad iyo karam, deeqsinima iyo wazuhd, adduunyada markaa dhaldhalaalkeeda inuu ka laasimo, wa xusnu lcushrati iyo la dhaqan wanaagsan, wa tiibi lmucaamalati markaa iyo mucaamalo aada u wanaagsan ayuu markaa iyada ay ku beeraysaa weeyaan. Lidalika nabi sal alay wasalam kama kaana nabi sal alay wasalam axsana annaasi khuluqa, nabiga sal alay wasalam wuxuu ahaa yacni dee dadka midka ugu akhlaaqda wanaagsan. Waqad zakaahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaana tahiray weeyaan biqowlihi uu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ahaatay akhlaaq aada u wanaagsan dusheeda oo aada u weyn baa dusheeda ahaatay baa lagu leeyahay. Ana almutiica mutadarijun biطaacatihi ilaa maraatibi alkamaal liyarqaa lidarajati alixsaan. Yacni qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala ateecaya wuxuu markaa sii gelayaa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayuu markaa ilaa maraatib alkamaal uu ka gaaraya ayuu markaa sii gaarsiinaysaa, yacni darajada ixsaanka ayuu markaa gaarayaa. Fayakuunu min almuttaqiina buu ka mid noqonayaa. Calaamadaana waa calaamada ku tusinayso oo darajat lmuttaqiin haddii uu gaar, waa astaantii calaamada ku tusinayso qofka asaga camalkiisa in la aqbalay. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiina buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Almutiicu lirabbihi yazdaadu iimaanah wayacluu yaqiinah fayaslixu qalbah faakramu bihadihi athamarati alghaaliya. Qofka Rabbiga ateeca iimaankiisa ayaa ziyaadaya, yaqiintiisa ayaa markaa kor noqonayso, qalbigiisii ayaa markaa isaga ah yacni wanaagsanaanaya. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yani cibaadada uu sameeyey ayuu karaamo iyo weynaan ku helayaa weyn. Allahu akbar. Daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa towfiiq min Allahi xaggiisa ka ahaatay addoonka uu waafajinaya. Addoonka haddii uu markaa ogaada addoonka ana Allaha huwa aladii wafaqahu wahadaahu wamana calayhi licaanah, fayas'aluhu alqabuula walthawaab walthabaata walridaa waxusni alkhitaami walqiyaami bicibaadati shukri. Marka addoonka wuxuu ogaanayaa, marka Ilaahay buu weydiisanayaa inuu ka aqbalo, inuu ku sugo, inuu ka raali noqdo, inuu markaas camalka wax wanaagsan ugu khatimo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim weeyaane, iyo qiyaam inuu u istaago marka ayada cibaadada ayada ah Inuu cibaadatu shukri, inuu markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqay, inuu ku irsaaqa buu weydiisanaya. Yacni 16 waxaa weeyaan: kulama isdaada alcabdu min taacati rabbihi isdaadat khashyatan lahu wasdaadat macrifatan binafsihi wa tacdiiman lilah. Mar kastoo addoonka u siyaadiya daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u ziyaada, waxaa u siyaadaysa khashyadiisii, Alla kacabsigaba u siyaaday. Markasta iyo sidoo kale waxaa u siyaadaya macrifo uu markaa aqoon uu u yeesha nafsadiisa iyo weyneyn uu weyneynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxyaabaha uu markaa ka guranaya iyo barakaadka daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid oo weliba min acdami albarakaati liltaacaat annaha sababu fi dukhuuli aljannati waannajaati min annaari, wahada huwa alfawzu alcadiim. Waxaa weeyaan inay sabab u noqonayso qofka inuu jannada gala, naarna uu ka badbaada, waana fawska iyo liibaanta ugu weyn weeyaan. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii naar laga dheereeyo, jannana la geeyo, qofka asaga waa qofkii liibaanay. Wa minha wa min barakaati ataacaat waxaa ka mid ana alcibaadata malja'un fii awqaati alfitan. Cibaadada waa midda la magan gala xilliyada markaa ayada ah oo lagu cararo weeyaan fitanta ay jirto. Yataxasanu biha alcabdu wa fiiha alfadlu alcadiim, liqowli nabiy sala allahu calayhi wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, buu yidhi. Yacni addoonkana dhufays buu ka dhiganaya, fadli aada u weynna waa ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed baa nabiga wuxuu leeyahay: alcibaadatu fi lharji, yacnii cibaadada uu la yimaado qofka addoonka xilliga harjiga iyo fitanta iyo isdilka iyo dagaalka uu jira markaa ayada, waxay la mid tahay ka hijratun ilaya. Yacni markaa cibaadaadka iyo barakaatu fi aacaat ay leedahay, alcilmu bibarakaati aacaat waxaa weeyaan waa sabab min asbaabi ama ugu kaalmeynaya qofka inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu laasimo weeyaan, iyo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu markaa ku macaansada, iyo xiriirka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay inuu xoogeysto, waa sabab ugu kaalmeynaya weeyaan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa kuwa lagu irsaaqa inuu Ilaahay naga yeelo ayaanu weydiisanaynaa. Acmaashan aadka u wanaagsan oon qabanaynana inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo ayaanu weydiisanaynaa. Hada wabillahi altawfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.